Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan warbaahinta la wadaago dhowr arrimood, laba arrimood oo ku saabsan degmada Lughaya iyo dad laga soo xidhxidhay gobolka Awdal oo isugu jira odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Degmada Lughaya berigeeda maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa arrimo aada u foolxun oo la maleegay, taasoo noqon karta dambas hoosta ka huraya haddii si deg dega wax looga qaban waayo. Waxa xaaraan cad ah oo aanu dhagahayaga ayna qaadi karin in gobol ku fido gobol kale. Sidoo kale waxa iyana xaaraan cad ah in gobol baddiisii gobol noqotay, gobolka Awdal bad looga qaadha. Waxaa xaaraan cad ah oo nidaamka dowladnimo aan meel ka soo gelin in la curyaamiyo wax soo saarka dalka, dib u dhac dhaqaanana loo horseedo bulshada, taas oo maalmihii u dambeeyey dad fara badan oo xoolihii ka fara baxeen oo ku foorarsaday dhulkooda degmada Lughaya laga hor joogsaday beerihii ay tabcayeen. Waxaanu xukuumadda ku eedaynaynaa, iyadii oo shalay kaga ololeysatay bulshada inay wax soo saarka dhulka xoojin doonto, maantana waxa nasiib darro ah in xukuumadda Kulmiye ka hor joogsato ummaddaa dhulka ku foorarsatay ee dhulka tabcaysay si ay wax ugala soo baxaan noloshooda ugu maareeyaan. Xukuumaddu uma hayso dadkan waxay ku maarayso noloshooda. Xoolihii way ka fara baxeen, waxay noloshooda iyo mustaqbalka ubadkooda ku dabartaan ma hayaan. Haddaa tahay maanta oo ay dhulka ku foorarsadeen, waxaan wax laga xumaado noqotay in xukuumadda ka hor istaagto beerihii ay ku foorarsadeen. Dad fara badan iyo cuqaal iyo waxgaradkii haldoorka ahaa ee halkaa ku noolaana xabsiga loo taxaabo, oo iyadoo aan gobolkoogii lagu soo xidhin magaalo madaxda caasimadda ee Somaliland loo gudbiyo si deg dega, intuu halkaas si sharci darraa looga qaado gobol kale lagu xidho. Sidaa darteed wax la aqbali kara maaha in degmada Lughaya maamulkeeda iyo gobolka ay ka tirsan tahay mar la geliyo. Waxaanu qaadan karna maaha Lughayo saddex badhasaab leh. Haddii ay xukuumadda iyo madaxweynaha ay ka suurto gashay in Lughayo saddex badhasaab ka arrimiyaan, dalkana saddex madaxweynaha laynoogu sameeyo. Marnaba aqbali mayno in Lughayo maron la geliyo, waanu ku adkaynana halkaa. Odayada iyo waxgaradka lagu soo xidhay arrimaha deegaankaasi ee aan hore usoo xusay, waxaanu u sheegaynaa xukuumadda in si shuruudlaana lagu soo daayo odayada. Wax dembiye may gelin dadkaasi, dembi may lahayn. Waxay ku foorarsadeen markii ay xooluhu ka farabaxeen deegaankoogii bay ku foorarsadeen, dhul bay tabcayeen, halkaasay noloshooda si ay noloshooda u maareeyaan iyo mustaqbalka ubadadooda iyay ku foorarsadeen ciiddii u soo hadhay, maadaamay xoolihii ka dhammaadeen. Waa xaaraan, waa gaf iyo gardarro xukuumadeed waxaa odayadaa lagu soo xidhay, loo hor joogsaday mustaqbalkooga, loo hor joogsaday horumarkii dalka, loo hor joogsaday horumarkii waddanka. Waxaanu leenahay, haddii shalay xukuumadda Kulmiye haddii ay dhagax beena dhigtay degmada Lughayaad oo deked beena oo ay dhagax ku sawir ku gashay, maantana in beerahoogii oo ay ku ciiddii oo ay ku foorarsadeen la yidhaahdo waa waxba kama qabsan kartaan, waxaanu u aragnaa gardarro xukuumadeed. Xukuumadda Kulmiyana ayaa arrintaa dhabarka u qaadan doonta, mas-uuliyaddeedana wax alla wixii ka yimaada iyada qaadi doonta. Waxaanu ka digaynaa oo aanu carabka ku adkaynaynaa maabka khaldan ee loo isticmaalo gobolka ee baddiisii qayb looga qaadhaamay gobol kale. Aad baanu uga digaynaa arrintaa. Waxaanu ummadda u iftiiminaynaa in khariiradda gobolka Awdal ay ahayd khariiradii hore ee saxda ahayd ay ahayd ee shanta gobol ee hore ay ahayd. Maanta oo la joogo in gobol kale gobolka Awdal bad looga qaadhaamay waa wax dalka nabar ku ah, dowladnimadeenna curyaaminaysa, dibna u dhagaysa shacabka ku naalooda nabadda haysta ee 30-kaa sano nabadda ahaa. Ugu dambayn, waxaan iyana doonayaa inaan ka hadlo hablaha iyo dhallinyarada yaryar ee gobolka laga soo xidhay ee muddo 20 maalmood ku dhow ku kala jira jeelasha Gabiley iyo Madheera. Waxaan doonayaa inaan aada uga hadlo hablaha cawradaha ah ee Boorama laga soo xidhxidhay, ee Gabiley ku xidhan, ee dhowr iyo soddonka ah.
Ee iyagoo bilaa muxrama intoo magaalo laga qaaday magaalo kale la geeyey, waxaasi wax diin iyo dhaqan Soomaaliyeed ku lug leh ma aha, wax ka baxsan weeye. Waxaanu doonaynaa in xukuumaddu dadkayga iyo shicibkayga hoos u eegto, aanay colaad iyo brobagaado hurin. Awlaaddaa yaryar iyo carruurtaa halkaa laga qaaday ee magaalooyinka kale la geeyey iyo waalidiintoodii oo dhiban oo ay la kala ambiyey in laysku soo celiyo, xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaanan fariin u dirayaa shacabka reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay, waar waxaa in sidaa la yeelo oo hablo yaryar oo cawrada ah intoo magaalo kale laga qaado magaalooyin kale la geeyo, waxyaabaha noocaasa ee daawanaysaan ma wax sax idinku ah oo dadnimadiinna sax ku aad xukuumadda kula socotaanba, mise waa wax damiirkiinna iyo dadnimadiinna aan sharaf u ahayn oo meelka dhac ku samaynaya? Waxaan leeyahay xukuumaddu dadka hoos u eegta shacabkeega. Shacabkan ay xidhaysa ee ay wax soo saarka iyo cagajuglaynta ay ku haysaa waa shacabkii soo doortay, waa shacabkii Somaliland darnimada keenay, waa shacabkii calanka tolay weeye. Shacabkan cisho walba la gurayaa ee cisho walba gobolkan meel ka baxsan xabsi ahaan loo geynayaa waa shacabkaa. Xukuumaddu shacabkeyga hoos u eegto, dadkeygana ha ka warhayso, ummaddan xidhxidhan ee ay iska qafaalatayna xorriyaddoodii hay u soo celiso. Waxaan leenahay xukuumadda, dee gobolku xabsiyuu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, garsoor baa ka shaqeeya. Haddii hal in qof muwaadina oo gobolkiisa laga qabtay aydaan ogolayn in gobolkiisa lagu xidho, dee gobolka Awdal waddanka ku yaalla waa halkee? Ma gobol gaara, ma waddan gaaru ku yaalla Awdal oo qof laga qafaalishay oo dawlad kala qaadatayba? Halka xukuumadda noo caddayso. Waanu dhaliilsannahay. Gobolku jeelal buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay oo garsoor baa ka shaqeeya. Garsoorkiisa iyo jeelashiisa haddii aanay Somaliland ku kalsoonayn, waxay noo caddaynaysaa in aanaan Somaliland ka tirsanayn. Waxay noo caddaynaysaa in aanaan Somaliland ka tirsanayn oo dadkii Somaliland dhisay ee dhiiggeega lahaa aanaan qayb ka ahayn.